Baa waxa ka inaad loo saaraa laablakac laguma sameeyo. Waxa kan waa wax laga beeraan dego inaad marka waxa weeye isimana ma qoraan, maamulna ma qore, khuburaa qodha loo xil saaray, ayagaa soo bandhiga, bulshaday la wadaagaan, bulshada la wadaagayana dee waa inta markaas la heli kara ee saaxiibul caqliga ee garashada u saaxiibka ee aqoonta iyo diin iyo maadba dhisan. Inaad marka waxa kale wax lagu heshiinaya ma ahan. Puntlandna cid ka maarmi karin inaad macaana ma jirto. Hadalkay caawa meel ku qorta. Waxaa kan markay ugu dhoweyd oo ugu fiicnayd 6 bilood ka hor iyo sanad ka hor markii Xamar loo yaacay ee Xamar iyo Xasan loo yaacay, markaasaa Hartina waxa la waday, Daaroodna waxa la waday, dadkuna u soo wada jeedeen oo waxaa lagu hayay war nimanka kan Hartiyow iyo Daaroodow culays gaara iyo dhib gaara haysta, il gaara waa in lagu fiiriya, waxa ay rabaanna waa in loo sameeya wixii maalinta.
Waa kaa Dhamaatay shantii daqiiqo, waa kaa dhamaatay wariye.
Walaalle afar haddaba afar maraysaabe.
Lix buu soo dhigayaa damuudka u galniya.
Toddoba lix baa toddoba ina waxaa soo dhigayaa, toddobaa soo dhigaya marka inaad marka waa laga dhex galay fiiri.
Meesha waa kaaga dhamaatay.
Dee 41 kaa ka soo qaaday
Meeshan qunuud looma baahna, iskaga bax.
Mudaagal 47 soo dhigay.
In Hadalka la isku ixtiraamo oo qof walba shantiisa ha qaato.
Inaadeer Marka fiiri inaadeer, waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego xogta anu caawa aan hayo waxa weeye ee dadka halkaan isugu imaanaya ee aan 160-ka qof ay dhegaysanaya tahay. Walaale, realitiga iyo runtu laga raysan waa Garawe iyo Puntland. Harti caasimaduu ku heshiiyey, Daarood caasimaduu dhistay, midnimadii Harti iyo Daarood laga raysan waa. Geelna waxaa la yidhi meeshuu isugu badan yahay baa loo dheelmaa. Waxaad arki doontaa labada sano ee kumeelgaarka markay dhammaato muddo waa Taleex iyo Garowe. Hadalka arrintaa taa weeye. Dastuurkaana caawa meel ku qorta, arrin shaqaynaysa inaad ma ahan. Nimankii Ugaaryahan waa diideen, nimankii Bahanugaar waa diideen.
Adeer Samir iyo iimaan, samir iyo iimaan in adeer.
Haddee mu igu dar daqiiqadaana, igu dar daqiiqadaana, igu dar.
Samir iyo iimaan.
Dee in adeerow, qofka meesha suuxsan maad meesha dhaafiside, 5 daqiiqo waa layga badanay.
Igu dar daqiiqadan.
Wariyo meegana igu xijibo.
Kusoo kufka 1 daqiiqa kuwa dheh kusoo kuf.
Ceerigaabo.
Waxaan annaga kabaha la dulmarayne qunuudaya.
Inaad maya labada daqiiqo kusoo kufin marka inaad Marka hadalka marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka ee Dhulbahantaha oo meeshaan soo qabsanaya
Dhegeyso.
Erga odayga soo celi
doodooduna cay mooye wax kale shan nin baa waxaad weydiisay dastuurka maxaa looga baahan yahay, intaasay xataa garan waayeen, intaasaysan xataa aqoon, intaasay xataa qaab loo dhiga aysan fahmayn in waxaan khubro loo saaro, waxaa kan in heshiis laga soo gaaro, in beelaha baarlamaanka loo qaybiyo, waxaa kan sharci waxaa kan maba fahansanaba. Dadkaas kelmaddaa ka jawaab waayey ee 11-ka nina caawa baa waxaan rabaa dastuurna kala sheekaysan anadeer macana. Marka aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa Cerigaabo inaad guulayso, qolkaaga in lagaa qasana aad baan uga xumahay. Garaadkoodii guud codkii in lagu xanibo oo hadalka ay diidaan oo xamili waayaan hadda waa garaadkoodiina raaligelin baa adiga iyo garaadkaba idinka siinayaa. Inaadeer macana waxaan leeyahay horaha loo socdo, dastuur meeshaan ka dhaqan gelaya inaadeer ma jiro. Dhulbahaanta nimankii Naaleeye Axmed iyo Bahanugaadeed Puntland waxay dhaheen xagga iyo xagga midna ogama socono, ismana bixin karno. Waxaad la wareegaysaa reer Hawdowna caqli shaqaynaya ma ahane, tolkeen dhinacaanu kaga jirno, isma bixin karno, kaliyeen meel ma istaagi karno, Xamarna waxba inooma hayso. Waa simir, waa kuusoo dhigay macna.
Oo maxay kugu qabeen?
Ah, maya, eeg, absolutely. Hadalkiisa ninkaas maya Ogtahay inaad Ceerigaabow qof eeg ninka hadalkiisa waa dhargay, waa ka bogtay, qof walba sidaa u bogo hadalkaaga.
Fakarkaaga fakarkaaga.
Hantaada daqiiqa qaado.
Waayahay, muudka
Easy.
Ergaaso anigu ma lihi.
Muudka ma arka ka horeeya muudka gelina dad aan hadlinba dee adaa waxa maaha 900 oo jeer baad dadka
5 daqiiqo.
Gala dagaalka sii.
soo dhexgelaysaan.
Inaad lagama hadli karo gala dagaalka iga horreysay.
Hadlaan rabaan.
Abwaanada
Iga horreysay haddaadan Cabdinaasir siinayn.
Haddaa qof ka dhex gashaan oo kan kale ka dhex gashaan waqtigaada ku dheeraanayaba.
Haddaadan Cabdinaasir siinayn, haddaadan boqorka siinayn, anigu dee garaadka iga hormari inka la yidhahdo gala dagaal.
Okay, Naasirna waa Warsangeli baa.
War Haye, ma qaataa, waa u dhexeeyaaye.
Warsangeli baa tamiya aadan.
War anu 2 daqiiqa ma qaadanaya, ka badan qaadan.
Waa boqortooyadii.
Waa u dhexeeya.
Boqortooyadii dadka dadkaas kale lahaa walaa ka sokow.
Sii daa.
War waa u dhexeeyaa.
Waa nin Cismaan Maxamuuda ka soconiyo.
War 2 daqiiqaysi.
Yaa sii daa.
War horta ilma reyaalow, anugu waa idinka aragti duwanahay. Dastuur goormay Puntland samaysatay? Tusaale ma iga jawaabi karaysaan goortii Puntland dastuurka samaysatay? Yaa xasuusta intay sano dhisnayd? Ma garanaysaan markay dastuur samaysatay? Marka macnaheedu waxa weeye dastuurku wax lagu degdego ma aha, baahi baa keenta. Waa wixii isku tolayey ummad meel degan oo nidaam leh, wixii isku tolayey oo berri kala saari lahaa. Ma aha in uu sida hadda Xasan Sheekh ftada u gashaday oo kale wax dee aan maaragtay la isku haysto uu noqdo. Marka Khaatumo wuxuu yidhi maba dhalana dhowrsan ogaabay.
Nin baa arkay gabar yariisa oo dhiidhiibsanaysa oo 2 sano jira, markaasuu la yaab, maba dhalana buy, waaba wax yarba wux ee dhowrsan ogaa xishoodkooda la yaab. Warmaarayaalow, dhulkiina inaa xoraysaan, bal marka hore yaa idinla raaci kara? Majartanow qaarkiin mana raaci karaan? Saasuu garaadadu lahaayeen de. Warsangeliyow qaarkiin mana raaci karaa? Warsangeliyo ma wada raaci karo, waan ognahay. Mise waad naga harteen? Majeerteenka qaarkiin ma idin raaci karaa? War see maamul ku noqonaa? See xeegan loo xagta eedka ku nabad galaan? Sidaasaad wadeen oo hawl ugu jirteen, dhulkiinni baad xoraynaysaan. Garanay annagu reer Puntland ahaan waynu wada nahay dee Puntland. Markaynu kala baxayno oo kala guranayno, waxaa loo baahan yahay war see xeega loo xagta eelka ku nabad galaan? See laba maamul oo Harti leeyahay, kole dee Harti waa lala degan yahay, majority Harti ka yahay. Aniga haddii la igaba yeelayo, waxaan oran lahaa reer bariga iyaguna aanu xagga raacno oo Sanaag israacno, gobol weyn baanu nahay. Reer Mudug iyo reer Nugaaleedkuna ha raaceen Dhulbahante. Dee kolle iyagaa madaxweyne hadhowda qaadan doona. Waxaa la yidhi karis xun iyana ku waxla. Hadhowda waxaan ka baqayaa dagaalka inay ilmo Faroole iyo ilmo Cabdullaahi Yusuf ay madaxweyne ka qaataan. Marka taasina dhibaatadeeda leedahay oo Dhulbahantii baa diidan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Warsangeliyow haddaan raaci lahayd ka warrama. Warsangeli waxay leeyihiin war anagu gobolkii bari baanu leenahay oo dee haaf degannahay. Marka haddii aanu dhahno Puntland waanu ka baxnay, dee waxay noqonaysaa kala gurasho weyn inay dhacdo, Boosaasay kala goosanayaan. Marka waxay leeyihiin nidaam ahaan ma qurux badna annaga inaan Puntland ka ahaano oo aanu the owners baanu Puntland nahay, halka iyagii maaragtay meesha ku qoydaa lagu qalalsaday. Annaga waxaa nala quma inaanu Puntlandteeda ahaano oo dee iyadaanu leenahay, owner ka nahay, shalayna ahayn, maantana. Marka meel hadda la yabyabayo oo aan xataa deged lahayn, airport caalamiya lahayn, dameel ilaa hadda istaaga oo haddana yaa Warsangelina waxa weye dhulkiisu dee bari iyo Sanaag buu degan yahay, labadaba waa lala degan yahay. Marka war anagu hadda meel la yabyabayo oo dee dhirteeda xataa lasoo jaray, xeradu yag tahay, maxaa la yagleel tahay, ma aadi karno. Marka anigu waxaan u arkaa in maadareyaal haddaan soo duubo sheekada, garaadadu say yidhaahdeen waxay raadinayaan, xataa Mudug bay tageen, bari bay tageen, waa iyagii safarka dheer galay, Xamar way tageen oo way ka soo quusteen. Warsangeli waa iyagii maanta dhowta la shiray, meel kasta gacmahay geliyeen, meel kasta madaxay geliyeen. Waxa weeye dee waxaa la yidhi nin maamaha reer bariga waxay leedahay nin geel ka lumay dad dameerna waa ka fiiriya. Waa maamaha aad u qariban, laakiin waxa weeye yani waxaad doonaysid meel kastaad ka raadinaysaa. Anigu waxaan is oran lahaa, waxaan is leeyahay
Boqor, adigu waxbaa ku baratay mahmaha foosha xun ee qurunka ah. Sida
Intaa dhamayste. Marka waxaan is leeyahay nimankaasi albaab kasta way qaraaceen. Waxaana ii muuqata horta hal cillad way jirtaa, way degdegayaan. Absolutely, Dhulbahante Khaatumo way degdegaysaa. Khaatumo hawsha u taalla maanta dhowta arkayseen markii madaxweyne ku-xigeenkooda iyo madaxweynuhu midna uu lahaa annaga noloma igman inaan dastuur hadda ku degdegno, midna uu lahaa waryaa yidhi waxaas, iyaga laftigooda isku khilaafsanaa. Marka way degdegayaan. Hawsha u taalla waxa weeye bal inay horta yaana raaci kara yidhaahdaan, inay dhulkooda xoreeyaan. Weli qoladii Somaliland baa indhaha soo taagay, soo moodaa inay waalan yihiin, niman soo qayilay oo dee iskaba waalan. Anuu nimanka umaba jawaabo, waa niman waalan.
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig,
Marka anigu waxaan isleeyahay hawshaasaa u taalla.
Halkaa dhig, halkaa dhig.
Iyagaa yaqaana
Dagaalka sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabadha maa siisid Fartuun iyo
Saddexdayda daqiiqo ha lay daayo waaya.
Isku xigtinaysaan.
Saddexdayda daqiiqo ha lay daayo bilasxaana.
Yadaa dagaalka sii daa.
Ergaabow.
Waaya. Inaad ero saddexdayda daqiiqa daa.
Warbalukaadi laba nin oo Majeerteena iska daba hadlay iyagaa.
Ma
Dee anaa hadlaya, inaad ereydaa gacal iyo qori xiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiiliyo boqorku maamaah buu ku furay, anna maamaah baan ku furaya. Boqorku wiil iyo gabadh baa boqoroo waxaa la yidhi adhi wada raacay. Markaasay geed harsadeen. Kabacdina way isku faradi'een. La iska kala tegayo. Wiilkii yaraa maalintii wuu harraadayoo kabacdina maalintii dambaa wiilkii yaraa adhigiis halkaa meela u didsaday. Markaasay taa, war hebelow, hebelow, war adhiga xagga u soo du. Markaas may xaggaasaan anigu aadaya. Markaasay taa, war sideennii shalay, sideennii shalay. Markaasuu yaa may, may, anigu sidii shalay waa ku harraada, anigu sidii shalay Waa ku haraada in adeer, annagu sidii shalay waa ku haraada annagu sidii shalay.
Meesha Gabdhana waa saaran yihiin, ku socda amar baa.
Adaa furay xabil Cabdinaasirow, adaa dhiidhiibsan yidhi.
Maamaadu waa maamaha dadeen ma caytamin.
Adaa dhiidhiibsan yidhi.
Ninkani ma caytamina, muudka galniyo.
Adaa gabdhaha galay, anigu ma gelin.
Muudka gal, muudka gal.
Gala dagaal horta maamaahdan waa macquul, laakiin marka hore waxaa ii qorshaysan haddii gabar si xun loola hadlo, looga hadlo inaan isqarxiyo wallah, laakiin tan waa caadi.
Ninka kale ku horeeya maamaha kale fool xun.
Ninka kale ku horreeyay in adeer.
Tii hore ka fool xumeede sida.
Weliba taabid baa ka dambeysay, maadaama gabadh hartii maadaama ay hadashay waa ka boodaya.
Haye, ka bood, ka bood.
Laakiin ilmaadeerayaalow, nin walbaba hadalkaaga sumad ku dhiga baa liyo. Golaha waa la wada jooga, af Soomaaligana waa la wada yaqaan.
Waa anigii lahaa maamaha maamahan.
Waayahay, waa tixgelinayaa in adeertay maadaamaan codkeeda maqlay, halkaasaan kaga gudbaya. In ilmaadeerayaal, hartiyow ama Warsangeli ahaada ama Dhulbahante ahaada, waxaad halkaa ka qirteen oo ka garowdeen in dhaqankii idiin yimi Dhulbahante fara madhanna idinkala soo noqday. Cabdinaasir baa halkaa hadeer ka garaabay oo ka qiray. Kadibna waanu isku tashannay, annagu waa isku tashannay haddaanu dowladda federaalka hoos teganno. Haddii sharciga Puntland Galmudugba waa loo jebiyey oo laba gobol iyo badh isagoo ahaabaa gobol iyo degmo laga soo qaaday ee maamul goboleed ku fadhidaay. Afar degmaanu haysanay, haddii degmadaana laga tuurayo oo naloo jebinayo ilaa iyo iminkana sideedaba laba gobol iyo badh bay ahayd, waa la jebiyey sharciga. Gobol lix degmaa waxaa loo aqoonsaday maamul goboleed rasmiya. Annana maanta waxaanu haynaa afar degmo oo rasmiya iyo dhul kaloo badan. Marka dhulkaa kale iyo Ceergaabo iyo degma Ceergaa iskaba daaba, dad bay nagala dhexaysaa. Marka markii sharcigaa la jebiyey, sharci dastuurka baarlamaanka Soomaaliya ka soo saaray oo uu yidhi lixdaa degmo wax ka yari maamul goboleed ma noqon karaan, ma jirto, waa furan yahay. I believe marka anigu inaan ku noqon karo maamul goboleed rasmiya deegaanka inta aan leeyahay. I believe anigoo cuskanaya qodob sharci ah, maadaama aan baarlamaanku markii lixda degmo kii hore la jebiyey lixda degmo loo aqoonsaday maamul goboleedka, maadaama aan la xidhin oo la odhan gobol iyo badh iyo wixii ka badan ma qorna, waa furan yahay. Degmo nimanka la yidhaha iminka Leelkase hadday degmadooda halkaa isla taagaan, dowladda federaalka bay la hoos tegayaan. Waa sharci, waa qaynuun, waa furan, waa furan yahay, waa sharci. Horta kalsooni daradan idinka gobol ma noqon karaan, maamul goboleed looma aqoonsan karo. Annagu waxaanu aaminsanahay aanu maamul goboleednahay. Madaxweynaha iyaguna wuxuu naye doorashadana waa qabanayaa, sharcigana waa ansixinayaa, maamul goboleed rasmigana saasaan ku hay, gacantaan ku haysta, cidna waxba ugama baahan. Waadan maarmina meeqa saban baan meeshan kaa diray aad u tahay maray. Ilmaadeeryaalow, marka ma idinkaa naga maarmayn mise annagaan idinka maarmayn mise waynaan kala maarmayn? Waanu idiin nimi, waxbaynu wada lahayn, wixii waa ku heshiin weyne. Markaynu si qurux badan u wada hadallo, maamulkii Puntland ama Daarood ha dhisto ama Harti ha dhista ama Soomaaliya ha dhisatee, maamul Maxamuud Saleebaan buu noqday. Waanu ku haraadnay oo nama anficin. Sharaftayadii iyo samcaddayadii iyo gobonimadayadii iyo taariikhdayadii iyo baanu ku luus karaynay annagu. Ama dekad markaa Cabdinaasirow yaanaan yeelanin ama aanu yabyabata ahaano. Wuxuu yahay rag kaa faqay rafiiqnimaad tihiin, tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Inaad yar ama dekada lahaw ama maraakiib lahaw ama farabadno, inaad yar anugu kuma rabo, waxna ku darsan maayo. Warsangeli baa yimi, hadduu Warsangeli wax igu darsanayo, salaadba waktigeedaa la tukadaayo, waktigeeda ha gaadho. Laakiin maanta anigu dastuurkaygana waa qoranayaa, doorashadaydana waa samaysanayaa, ninnaba waxba ugama baahni, ninna waxba ugama baahni, misterteena waxba ugama baahni, Warsangeli waxba ugama baahni.
Jirid dowlad ama raba baad leedahay, kalkaa idhig marka.